Bulshada ku dhaqan kaamka Jameeco Caynaashe ee galbeedka magaalada Burco ayaa ka mahadnaqay deeqo iskugu jira raashin, biyo iyo agab kala duwan oo ay ka heleen hay-adaha maxalliga oo ay ugu horrayso hay-adda Taakulo. Waxaanay bulshadani beeniyeen warar dhowaan laga baahiyey kaamkani Jameeco Caynaasho. Iyagoo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan halkan inaan joognaana waa Jameecada Caynaashe. Horta waxa mahadle Ilaaha halkan iskugu keenkeenay dhammaanteen ayaa mahadda guud leh. Inta haddaan kaga soo gudbo, halkani waxay noogu keentay hay-adda Taakulo mashruuc 9 bilooda. Mashruuc 9 bilood ay noogu keentay. 9-kaa bilood waxaa iminkana soo gaadhay saddex baa raashina bay yidhaahdeen. Tiin dhakhaatiiraa la socota, suuliyaal baa la socda ay yidhahdeen 13, iskuul ay yidhaahdeen waa laba qol oo macallimiintoo laba annagaa ka bixinayna yidhahdeen, mashruuca annagaa fulinayna yidhaahdeen. Wayna soo gaadhsiiyeen. Iminka waxaanu qaadanay bishii ugu horreysay oo raashina oo $78 alaa qoys, dadkaasoo ka kooban 250 qoys ayaana soo gaadhay raashinkiisii. Biyihii oo yidhaahdeen iyaduna 3 bilood ay weeyaan, maalin waloo joogtaa way noo yimaadaan. Waxa weeye iskuulka maxay hayto suuliyada yidhahdeen waa idiin qoraynaa. Hay-addaa Taakulo aad iyo aad ayaan madaxdeeda sare, maamulka sare, aad iyo aad baanu u salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa.
Waxaa weeye intii hore haddii aanay cidi u iman waa loo yimi, hay-adu waa qaabileen. Waxa u yimi gobolka Daadmadheedh, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo hay-adahaasoo wada shaqaynayaaba waa u yimaadeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Taakulo, waa u timi, 3 bilood oo raashina way u qortay oo raashin dhammaystirana. Biyihiina waa kuwaasoo halkaasay ugu jiraan. Wax allaala iyo wax imika ka maqan ma jiro. Baahida dadkunbaa intaa ka weyn. Inta ka maqanna waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha inay u keenaan. Waxa weeye dadku marba wixii hay-adi ka qorto ama dawladdu ay ka qortaa sideedaba ma gaadhi karaan.
Waana guddoomiye ku-xigeenkii. Dadku waxaan ku yidhi hay-adaha dowladda iyo hay-aduba waxaan ku yidhi aad baan ugu mahad celinaynaa, way nala shaqeeyaan. Gobolka Daadmadheedhna aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaa annagu waxaanu nahay maamulkii Jamacada Caynaashe. Markaa
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa maalin dhoweed inay meeshan Jamacada Caynaashe ay duulaan ku soo qaadeen nimo Burco ka yimi, nimo Burco ka yimi inay duulaan ku soo qaadeen, taasoo waxyaabo badan oo khalad ah oo dadka aan dani ku jirin ay ka duubeen. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa haddaannu odayaashii deegaanka Jamacada Caynaashe nahay in hay-ada badanna soo gaadheen, hay-adda Taakulo, Bisha Cas, Keer, iyagoo ay soo hogaamiyeen maamulka gobolka Daadmadheedh.
Waxa weeye dadkani had iyo jeer, dadka had iyo jeer in xun baa ku jirta. Markaa inta xun had iyo jeer in warkooda la qaato maaha. Dadku waxaan ku idhi Bisha Cas, Taakulo, Keer, hay-ado badan ayaa noo yimaada. Markaa hay-adaha badan nimcooyin bay keeneen. Markaa waxa wacan nimcooyinkaa in lagu mahadnaqo. Markaa waxaan ku idhi nimcooyinkaa in lagu mahadnaqo.
Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa sharaf leh cid kastoona caawisaa sharaf bay leedahay. Waxaanu ku salaamayaa walaalaha yaga islaamka meelay joogaanba salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, dadka islaamka ah ee meel kasta jooga ee walaaladayada inayna soo caawiyaan oo dadkan barakacayaasha baahan soo caawiyaan xaq bay u leeyihiin. Waxaa kaloo jira hay-adaha caalamka ee adduunka ee noo gurmaday na way mahadsan yihiin.
Joogna magaalada Jameecaad Caynaashe, gobolka Daadmadheedh. Halkan waxaanu joognaa barakaca magaalada Jameecaad Caynaashe. Waxaanu nahay maamulka magaalada. Waxaana soo gaadhay saddex hay-adood oo keenay biyo, raashin, baco iyo maxaanku dhahay agab kaleba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Birkaddu way maratay, in yaroo biyaabaa noo galay dayrtu markay daaday. Deedna dhoobadii maalintaanu saa uga qaadnay ayay Taakula noo timi. Dee waa taa berkadii buuxda. Dee waa Ilaahay mahadii.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Jameeco ee gobolka Daadmadheedh.